Qaybaha kala duwan ee ciidanka biliiska Somaliland ayaa si xoog leh isugu diyaarinaya ka qaybgalka xilka iyo waajibaadka ka saaran in ay ka gutaan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Somaliland ee sida rasmiga uga bilaabmay magaalada Hargeysa. Guud ahaanba ciidamada sida gaarka ah loo tababaray kuna gaashaaman qalabka kala duwan ee ka hortagga rabshadaha, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa muujiyey isu diyaarinta ay ugu tala galeen tartankan ciyaaraha Somaliland.
Taliye, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska oo u diyaargaroobaya nabadgelyada guud iyo qaybtii ciyaaraha nabadgelyadeeda.
Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ka hadlayay howlgallada iyo isu diyaarinta tartankan ciyaaraha gobollada Somaliland ee ay ka qayb qaadanayaan, ayaa shacbiga Somaliland uga digay wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo lagu qabto in ay rabshad ka wado ciyaaraha sharciga lala tiigsan doono.
Halkan waxaan fariin uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland, siiba caasimadda. Waxaan u soo jeedinayaa sidii fiicnada looga bartay inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan, la ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha kooxaha gobollada iyo dhallinyarada inay ammaanka ilaaliyaan oo wixii saxmad keenaya ama ka baxsan anshaxa ciyaaraha ay ilaaliyaan. Ciidanka biliisku waxay diyaar u yihiin cid kasta oo isku dayda inay ama carqaladayso ama buuq samayso inay gacan adag ku qabanayaan oo sharciga lala tiigsanayo ciddii isku dayda inay sharciga wuxu dhinto amaba ay buuq ciyaaraha ka dhaliso. Waxa weeye ciyaartu waa ciyaar, wixii kale lagu dara waa saa'id. Waxaan leeyahay taageerada kooxaha gobollada uuna ha lagu ekaado, wixii ka baxsan ee nabadgelyada ama anshaxa ciyaaraha wuxu dhimaya waxaan dadweynaha u sheegayaa in la iska ilaaliyo. Garoonka wax badan baa laga qabtay, waa la casriyeeyey, waxaa wax badanoo securityka wax ka taraya loo sameeyey. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu cid waliba halka ay fadhiisato ee nidaamku fadhiisiiyey waa inay ku ekaato, waa inaan isu guurguuraanay samayn, taasoo had iyo gooraale dhallinyaradu ay buuq ka keento. Sidaas ayaan ku dardaarayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya inuu si nabadgelya inoogu dhammeeyo hawshaa. U diyaargarowga ciyaaraha ayaa kulankan guuddaaran yahay.